Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmahan ay ka socotay qabanqaabada soo dhoweyntiisa.
Madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisu ku tilmaamay mid muhiim ah oo la xiriirta xasilinta deegaanka, la tashiyo siyaasadeed iyo dib u dhiska xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada deegaanka. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu kulan la yeesho madaxda deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo xoojiyo wada shaqaynta nabadda iyo tan gobolka oo uu kala tashan doono mas-uuliyiinta deegaanka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ku weheliya xubno isugu jira golihiisa wasiirada iyo xildhibaano, waxaana horey u gaaray magaalada Laasacaanood oo kaga sii horreeyey wafuud kala duwan, saraakiil ammaanka ah iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo qayb ka ah socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laasacaanood. Safarka Xamse uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo uu jiro khilaaf u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ay riixayso doorasho qof iyo cod ah. Ee Puntland ayaa waxay ku doodeysaa in Laascaanood iyo deegaanada kale ee uu maamulo SSC Khaatumo inay kamid yihiin Puntland, walow maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo caddeeyey in dadka deegaanku ay ka madax bannaan yihiin Somaliland iyo Puntland, ayna dhisteen maamul u gaar ah oo loo baahan yahay in loo tixgeliyo go-aankooda. Dhanka kale, Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay safarka Xamse, taasi oo qayb ka ah sheegashada Somaliland ee deegaankaasi, inkasta oo maamulka SSC Khaatumo uu deegaankaasi ka taliyo, islamarkaasina dadka ay si weyn uga horyimaadeen maamulka Somaliland oo dagaal toos ah ay la galeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey in ay si ujeedo ulakac ah ay u kicinayso khilaafka ka taagan gobolka. Waa siduu hadalka u dhigaya, isaga oo sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha ay tahay dhoolatus siyaasadeed oo lagu dardargelinayo mushkiladaha taagan. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ayaa waxa ay booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Laasacaanood u arkaan ee loona arkay, siday sheegayaan, mid saameyn ku leh ee xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Sidoo kale waxa ay fariin ay u diraysaa, bay yidhaahdeen, beesha caalamka iyo dhinacyada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay xasiloonida iyo midnimada horumarineed ee dalka. Maamulka SSC Khaatumo oo labadii sane ee ku-meel gaarka ahayd ee dhammaad ay ku dhowdahay ayaa waxa uu rajeynayaa in kulankan si buuxda loogu aqoonsan doono maamul rasmi ah, iyaga oo xoogga saaraya aqoonsi buuxa oo ay ka helaan dowladda federaalk Soomaaliya, arrinkaasi oo xudun u ah doonista dadka deegaanka.
Wasaare, soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow.
Waxaannu u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka, kuna soo dhoweyno maamulka SSC Khaatumo. Intaa waxaa noo dheer, annaku haddaannu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaannu aanu ilaalinay waxa weeye midnimadii Soomaaliya. Hadda iyo ka hor ilaa iyo xilligii Daraawiisheed waxaannu u taagnayn midnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad qayim iyo jir iyo wadajir leh. Waxay tahay hal dowlo ayaannu u taagnay. Maanta oo ah 30 sano ama 35 sano dowladdii qaranka Soomaaliyeed waxay ahayd toon uu xoogaa yare leecayna, dib baannu waxaanu midnimadii Soomaaliya waxay ahayd toon dhidibada ugu soo taagnay.
Annaga midnimadii Soomaaliya meel baanu soo saarnay.
Waxaanu saaka u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Runtii farxad weyn bay noo tahay in markii koowaad intaan anigu joogay aan soo dhoweeyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Runtii lama qiyaasi karo waxaanu cadceedda u taagannahay, waa jacayl aan u qabno ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyaba. Waxaanu rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu si nabada ku yimaado. Sidoo kale waxaanu hadda halkan ka dalbanaynaa in insha Allah wixii mashaariica ee maamulku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan naloo soo daayo. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waan sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maanta halkan waxaan u joognaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno halkan oo aan kuu taagaano adiga iyo tiimkaaga, wasiiradaada, agaasimayaashaada iyo dhammaan wafdida ka socota ee federaalka Soomaaliya oo dhan. Waa soo dhoweynaynaa, mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow shacab kuu heelan, maamul dhisan, soo dhow. Aad baan ugu faraxsanahay, mudane ra'iisul wasaare.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.